Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday in howlgallo ka dhan ah oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa inay ku soo qabteen lacago sharci darra oo isugu jira lacagta dalka iyo kuwa dibaddaba.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan uu kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka duhurnimona waxaa idinla socodsiin doona intuu hawada ku jiro, hadduu mowluhu qadaro, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Aan ku bilowna ee tababar uu soo agaasimay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkaba.
Xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababaro furay qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa kobcinta iyo kor u qaadida wariyayaasha iyo sidoo kale bahda xirfadlayaasha, iyadoona uu furitaanka tababarkan uu ka hadlay agaasinka waaxda maaraynta macluumaadka iyo sidoo kaleba xogta dowladda, Cabdirasaaq Khaafi.
Tababarkan maanta aan warbaahinta dalka iyo deegaanka siinayno waxaanu ugu talagalnay inaan ku kobcino awood garaadka iyo aqoonta fulineed ee howlwadeennada warbaahinta, warbaahinta shacabka iyo warbaahinta dowladda iyo weliba tangaarka loo leeyahay iyo weliba shirkadaha yaryar ee warbaahinta howlwadeennada iyo xirfadlayaasha ka shaqeeya inaan awooddooda fulineed ku kobcino ayaan ugu talagalnay. Waxaana lagu qaadanayaa casharo kala duwan oo muhiim u ah xirfadlayaasha warbaahinta oo kala duwan. Casharadaasi waxa ay kala yihiin: waxaa kow lagu baranayaa qaabka wararka broadcastiga telefishinka iyo idaacadaha iyo sidooda qaabka wararka loo sameeyo, sida interviewga loo sameeyo, sidoo kale habka isticmaalka warbaahinta digitalka ama warbaahinta bulshada ee casriga dunidan dambe kusoo kordhaysa ayaanu tababarka ku siinaynaa. Sidoo kale macallimiinta tababarka bixinaya waa macallimiin xirfad iyo khibrad dheer u leh nidaamka tababaridda ee warbaahinta iyo guud ahaanba nidaamka saxaafadda, waxayna waana macallimiin ka howlgala departmentiga journalism and communicationka jaamacadda Jigjiga. Marka waxaan filaynaa inuu tababarkan noqon doono mid howlwadeennada waxyaalo fara badan ka caawiya.
Dhankooga waxaan iyagana wax ka weydiinay tababar qaatayaashii ku sugnaa tababarkan.
Tababarkani runtii wuxuu ahaa tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee warbaahinta iyo wariyaashaba. Waxyaabaha laga faa'iiday inta badan diiradda la saaray wuxuu ahaa saameynta social mediaha uu ku leeyahay bulshada iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu u leeyahay. Dabcan waan ogsoonahay social mediahu maanta waa meesha keliya ee caalamka uu u jeestay, ama haddii wax laga faa'iidayay, haddii aan laga faa'iidayninba. Marka tababarkani waxaana soo qaban qaabiyey, sidaan ogsoonnahayba, xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, wayna ku mahadsan yihiin.
Wallaahi aad ba u fiicnaa tababarkan meeshan kusoo qaatay. Wallaahi waxyaabo badan oo aan dhihi karo iga dhinaayeen ayay iisoo kordhiyeen, maasha Allah. Intaas iyo wax ka badan ayaan rajayn doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo maskaxdooda ka maqnaa amba aysan ku fikirayn amba ay meel fogday ka raadin jireen baa meel dhow laga tusay amba loo sheegay. Horta aniga ahaan wallaahi aad baan ugu farxay oo waxaan dhihi karaa wallahi waxyaabo badan oo iga maqnaa bay iisoo kordhiyeen.
Tababarkan wuxuu ahaa kolley mid khibrad wadaag ah oo maaragtay xirfadlayaasha kala duwan, wariyaasha warbaahinada kala duwan ka howlgala, hadday noqoto kuwan kale maaragtay madaxa bannaan iyo tan kale dowladdaba, codka shacabka deegaanka Soomaalida ay tahayba. Marka tababarkan kolley baraarujin buu ahaa, waayo xirfaddii maadaama aan leenahay dabcan mid maaragtay dhanka saxaafadda oona lagu baraarujinayo wixii aan hore usoo baranay amaba aan naqaanay ee xirfadeenna aan ku shaqaynay ayaana la baryay ba ahayd. Wayna wanaagsan tahay kolley in baraarujintu aad bay u wanaagsan tahay.
Waa tababar aada u fiican. Tababarkan wuxuu ku saleysan yahay maaragtay aqoonta garaadi, aqoonta wariyaasha, sidii macnaha khibrad ay u heli lahaayeen, aqoontooda u biirsan lahaayeen ayay ku saleysan yahay. Marka tababarka maanta waa tababar fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Tababarkan inuu wax badan iska bedeli doono dhinaca saxaafada, waxyaaba badan inaan ka baran doono ayaa rajaynayaa. Markaas dhammaan wariyaasha maanta tababarku si fiican bay u qaadanayaan. Tababarkanna tababar fiican oo macnaha oon aqoon fiican ka helayno inuu noqdo waan rajaynayaa.
Booliska magaalada Addis Ababa oo howlgal ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa ayaa soo qabtay lacago sharci darro ah oo isugu jira lacagta dalka iyo kuwa dibaddaba. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska oo kaashanaya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka lagu soo qabtay lacag badan oo gudaha iyo dibaddaba leh. Sida ay boolisku sheegeen, waxaa lagu soo qabtay baaritaano lagu sameeyey guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Addis Ababa. Dhaqaale fara badan oo isugu jira gudaha iyo dibadda ayaa lagu qabtay baadhitaankan, iyada oo la tix raaci doono soo jeedinta bulshada iyo howlgallada laga sameeyey baadhitaanadan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in la xaqiijiyey in guryaha ay ku jireen lacago sharci darro ah oo lagu sarrifayey magac ganacsi. Waxa ay boolisku sheegeen in eedeysanayaasha ay gacanta ku dhigeen lacag 15 dal oo ay ku jirto Itoobiya. Shan ka mid ah baadhitaanada iyo howlgalladii laga sameeyey 11 guri oo ku yaala xaafadaha magaalada Addis Ababa. Lacagaha la qabtay ayaa kala ah 2,916,800 oo bir Itoobiyaan ah, 54,181 dollar, 34,050 yuuro, 905 buun, 719 riyaal Sacuudiga ah, 11,440 dirham, 52,000 oo buun Lubnaan ah, 80,640 buun Suudaan. Lacagaha ay boolisku qabteen ayaa isugu jira lacagahaas aynu kor ku soo xusnay. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay in howlgallada ka hortagga dembiyada ku salaysan ganacsiga sharci darrada ah ay sii wadi doonaan, sidoo kalena ay xoojin doonaan baadhitaanada noocan oo kale ah. Waa sida aan ka soo xiginay wakaaladda wararka Itoobiya, Ethiopian News Agency. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin doonto dowladda Kenya ka adkaanshiyaha argagixisada Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi siiyey telefishinka Citizen ee Kenya, ayaa sheegay in Al-Shabaab la gaaray wakhtigii laga adkaan lahaa loona midoobi lahaa gobolku sidii loo ciribtiri lahaa kooxda uu ku tilmaamay in deganaanshaha gobolka ay khatar ku tahay. Mar uu ka hadlaya howlgalka Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab, waxa uu yidhi wasiirka difaaca ee Kenya:
And now we are very, very happy. For the first time, the government in Somalia, the president in Somalia, as we speak today, is in the forefront in one of the regions in Somalia, himself leading.
Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliya oo aan la hadlay uu ku sugan yahay meel ka mid ah maamulada dalka si loola dagaalamo Al-Shabaab, isagoo hogaaminaya laftirkiisu howlgalkaasi. Waa arrin lagu farxo. Waxaa naga go'an annaga iyo saaxiibada caalamiga iyo gobolka in wadajir loola dagaalamo kooxaha argagixisada, waxaana ka shaqaynaynaa si dhiba arrintaasi.
We are working with them very, very well.
Aadan Barre oo la weydiiyey inay ka adkaan karaan Al-Shabaab, waxa uu sheegay inuu caddaynayo kalsooni gaarsiisan 100% inay ka adkaan karaan Al-Shabaab.
I have no, I mean, I should not be in this job if we will not succeed on the war against Al-Shabaab. We will succeed. And look at me in the eyes properly. We will succeed. I have no another job.
Ma aha inaan shaqadan ku jiro haddaanan ka guulaysan karin Al-Shabaab, wasiirka difaaca ee Kenya ayaa sidaas yidhi. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in ciidamada gaashaandhigga ee Kenya ee KDF ay gudaha Soomaaliya isaga bixi doonaan marka la gaaro bisha 12aad ee sanadka 2024-ka. Ciidamada difaaca ee Kenya ee KDF ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa gudaha Soomaaliya galay bishii 10aad ee sanadkii 2011-kii, howlgal Kenya ay ugu magac dartay Xoreynta Xaduudaha. Aadan Barre Ducaale oo la hadlay telefishinka maxalliga ee Citizen ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay kasoo baxeen howlihii loo igmaday. Wasiirka difaaca ee Kenya ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya xilligan ay diyaar u yihiin in dalkooda ammaankooda ay difaacaan.
Their Somali National Army is ready to protect their country.
Waxa uu caddeeyey in dhammaan ciidamada hoostaga howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ay ka baxayaan ugu dambeyn dabayaaqada 2024-ka. Ducaale ayaa sheegay in ciidamada difaaca dalka la geyn doono soodimaha uu waddanku la wadaaga Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab mararka qaar geysta qeybo ka mida Kenya.
Maraykanka oo duqaymo cusub la beegsaday Al-Shabaab.
Ciidamada taliska ee Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay inay duqeyn iyo isdifaacid wadajir ah la beegsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab 15-kii bishan Agosto, ayna ku dileen shan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa Africom ku sheegatay inay ka dhacday meel u dhow Cali Heele oo 244 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Muqdisho. Duqeyntan ayaa Maraykanku sheegay inay ahayd mid lagu taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Africom ayaa sheegatay inaan dad rayid ah waxba ku noqonin duqeyntan. Duqeyntan waxaa horey u baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkii duhurnimo ood kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warku intuu hawada ku jiray waxaa idiin qaadaadhigayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo Jimca Mubaarig.